Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa ogaaskeenna sharafta leh, haybad leh, Mustafe Maxamed Ibraahim iyo madaxweynaheena sharafta leh Ismaaciil Cumar Geelle, maanta ummadda in la badbaadiyo. Waa betroolkii ku jiray gobolka Awdal uu Maxamed Siyaad Barre uu bilaabay 1980-kii ee inta u dhaxaysa Geerisa iyo Ceelgaal ku jiray iyaa loo soo dhigtay oo Imaaraadka in laga iibiyo la doonayo oo Israa'iil in lasoo dejiyo la doonayo. Zaylac baa la doonayaa in Jabuuti agteeda lasoo dejiyo. Magaalada Zaylac ayaa la doonayaa in Israa'iil Jabuuti agteeda lasoo dejiyo oo xaggaasi base militaire laga siiyo. Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti, beesha Ciise, dhammaan meel kastay joogaan, iga gaadhsiiya baaqaasi madaxweynaheena sharafta leh Ismaaciil Cumar Geelle iyo ogaaskeenna sharafta leh Mustafe Maxamed Ibraahim. Dhulkeenna maanta ha la badbaadiyo. Waxaan ka codsanayaa ogaaska iyo madaxweynaheena sharafta leh inay dhulkaasi maanta badbaadiyaan. Dowladaha soo galay, dowladaha ka jawaabi kara. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maanta badbaadi gobolka Awdal iyo Salal. Betroolkii ku jiray Geerisa iyo maaragtay Gubanka iyaa la doonayaa in Israa'iil la wareegto. Zaylac baa la doonayaa in Israa'iil la soo dejiyo. Maanta badbaado weyn baan u baahannahay, dhulkeenna in la soo galo oo gacanta lagu dhigo oo calankii Soomaaliya laga taago, Guban State of Somaliyana lagu dhawaaqo si looga helo federaalka Soomaaliya taageero. Aad iyo aad baa inuu mahadinayaa, aad iyo aad baa inuu salaamayaa.